Igu kaliftay inaan qoro buuggani waxa weeye, sidaan la socono Soomaali haddaan nahay, waxyaabo badan baa jiro oo aan nala soo waajahay markaan nimid qurbaha. Markii aan u kuurgalay arrimaha soo waajahay waalidiinta, waa kuwa aniga naftirkayga aan dareemayay isoo waajaheen waalid haddaan ahay, caruurna halkaan ku koriyey. Laakiin inta yar oo aniga Ilaahay subxaana watacaala fursaddii ii siiyey inaan luuqadii aan garanayo oo aan bartay, jaamacad kaga baxay, sida caruurta ay u maarkino u korto, wax ay u bartaan, maskaxdooda u kobacdo. Waxaan is idhi waalidiintan dhibka haysto la wadaag cilmigu Ilaahay subxana watacaala ku siiyey, sababtoo ah mujtamaca aan ku noolnahay dad baan la noolnahay, dadkan way horumareen, horumarka ay gaareenna waxa weeye cilmiga ay barteen, cilmi bay barteen, cilmigaas ayay marka kula tacaamulaan ciyaalkooda. Oo dhibka aniga aan arko oo ciyaalkeena ay waalidiinta kala maraan iyo rafaadka hayo, ayaga ma hayo. Waxna way u bartaan, wixiina way fahmayaan ciyaalkii. Waalidiinta Soomaalidana aad bay u daaleen. Marka waxaan rabaa xoogaa inaan nafis siiyo, aan ma arkinoo fahansiiyo caruurtani sida ugu wanaagsan ee loola dhaqmo. Dhibaatada igu xambaartay waxay tahay, horta ciyaal baan dhowr jeer la soo shaqeeyay dhowr sano. Markaan imidba 2000-gii ayaan wadanka imid, 2001kiina shaqaan waxaan ka bilaabay inaan ka shaqeeyo iskuulada. Caruur badan baa timaado oo Soomaali ah. Caruurtii markii la fiiriyo cunuga galaas walba waxaa laga rabaa wax inuu barto, waxyaaba qaarkood inuu garto, galaaskii labaad si uu ugu gudbo, galaaska saddexaad ugu gudbo. Caruurteena marka way yimaadaan, waalidiinta way keenaan, caruur kalena iskuulkii way dhigtaan. Marka buuggii waa la wataa, boorsadii waa la wada wataa, waa la aadayaa. Laakiin waxaan runtii arkay markii la fiiriyo report card-yadooda, ciyaalkii inay maanta dhan liitaan, waalidiintiina ay rafaadeen, ciyaalkiina ay rafaadeen. Marka intaas ayaa runtii igu kaliftay. Haddadan la joogo waqtigan xaadirka ah waxaan ka shaqeeyaa maktabad caan ah, dhalinyaraan la shaqeeyaa. Run ahaantii dhalinyarada meesha imaanaysa haddaad aragtid, wax horta qaarkood waxyaaba aan ka sheekeyn karo runtii ma aha, oo waa calool xumo, oo ciyaalkii waxyaaba waaweyn baa kusoo socda runtii haddaanan ka hortegin. Laakiin fiiri grade-kooda iyo waxay sameeyaan markii la furo, aad bay u hooseeyaan. Cunug walba saddex galaas ka hooseeyo uu haa, waan aaminsanahay waalidiinta inay ka faa'iidaysanayaan ayna u baahan yihiin. Dad badan ayaana runtii iisoo mahad celiyey oo qoritaanka aan qoray buugga iyo hadallada aan ka hadlo, barnaamijyada aan ka sameeyo iyo hadallada aan ka hadlayo ciyaalka. Inta message aan helay keliya xataa kama socoto US-ka keliya, UK-gaan message ka helay, Sweden ka helay. Waxay leeyihiin waa ku mahadsan tahay, waa waxaan u baahannahay, walaalay hore noogu sii wad. Markaasaa messageka koowaad markuu intaas noqdo, waxa kusii xigo: "Walaale, aniga cunugeyga intaas intaasoo jira, dhibkaasa iga hay, maxaan sameeyaa?" Buugani inuu albaabada u furo, uu ka caawiyo dhallinyaradeena waa xanuun sax. Caruur baa mar walba sii socoto, caruurtii way ma arkin oo islaynayaan. Waalidiinta buuggan aad ayuu indhaha ugu furayaa. Waxaan ku baraarujinayaa buuggani ma aha yacni wax ma aragtay sida college text book oo adayg ah ma aha. Teeda kale qofkii qoray luuqadda Ingiriiska ku qoran yahay xataa ma aha wax adayg ah. Dadkii luuqadda way u bilaaban tahay, way yaqaanaan, aqriyaan dhihi lahaa. Markaas kadibna qofka qorayna waa qof xaadir idin ah oo halkan idin joogo, raallina idinkaga ah mawduucyada inaan idinla sii discuss gareeyo, idinkala sii hadlo. Qaybta teenka, chapterka aan ugu hadlaya teen timeka, waxyaabo badanaa ku arkaysaa ciyaalkani sida aan u malaynayno oo sidii wadankii oo kale. Cunuga markuu soo kaco, 15 jir markuu gaaro oo kale, wuu cunugii wuu iskeenay, wuu weynaaday oo gurigii wuu mas-uul ka noqon karaa. Hadduu aabihii maqan yahay, isagaa mas-uul noqon karo, hooyadii maxram buu u noqon karaa. Waxyaabo waaweyn ayaa jira oo anaga aan aaminsanahay. Xataa waxaa jirto hees caana Xasan Aan Samatar, markaan da'da jiray 15, micnihii markaan damaca guur la soo kacay, waxaan aaminsanahay 15 qaangaar buu noqday, cunugii waaweyn yahay. Laakiin run ahaantii chapterkaas hadda markaad akhrisaan idinkaa la yaabi doono. Maskaxda ilmaha teenage-kan lagu sheegayo weli way soo koraysaa. Ilaa waxaa la ogaaday, hore qof u garan jira ma jiro, laakiin runta waxaa la ogaaday ilaa 21 sano uu ka.
Gaaro cunuga in maskaxdiisa aysan wada korin, go'aamo oo deg deg ah oo khatar gelinayo ay iska samaynayaan. Sababta aan Englishka ugu qoray buugga waxay tahay, marka hore sourceyada oo dhan horta waa English oo aan aniga waxyaabaha aan ka helay. Waxaa kaloo jirta waddanka aan joogno, buugga aad qoraysid hadduu Soomaali aad ku qortid, waxaa laga yaabaa daabicitaanka inay noqoto meelaha keliya Soomaalida ay ma arkino ay gacanta ku hayso kale. Wax hadda aad u sii jirana maanan arag, laakiin kuwa daabacaya bugaagta oo Englishka ah markay mawduuc iyo kula fahmaan oo wixii ay ayaga approve gareeyaan, English waa loo turjumi karaa. Oo waxay dhaheen first English waa inuu noqdo mawduucii. Dadkii daabacaya ayaan la tegey, waxay dhaheen mawduucan waa mawduuc aad u fiican, maanan arag qof hore u qoray, oo aad ayay u soo dhaweeyeen, way ila shaqeeyeen. Marka waxay dhaheen English ku qor, Soomaaliga hadhowta ku turjun. Waana wadaa, waana ku turjumaya insha Allahu tacaala. Qofkii buuggan u baahan wuxuu ka gadan karaa Amazon oo wadanka Maraykanka aanan ku noolayn. Maraykanka haddaad ku nooshahayna, ruqiyacabdi.com aad ka dalban kartaa, waana kuusoo ship garaynaya. Waa website-kayga, waxyaabo badan oo update ahna waan gelin doonaa insha Allahu tacaala.